Magaalada London oo ay ku nool yihiin Soomaali aada u tiro badan ayaa weli waxaa kasii socda xafladihii lagu casumayey islamarkaasina lagu soo dhaweynayay ciyaaryahanada Olombikada uga qayb galay Soomaaliya ee u orday Samsam iyo Maxamed. Waxaa warbixinta nooga soo diray London wariyahayaga ah Cumar Sheekh Aadan.
Xafladihii lagu martiqaadayay ciyaartooydii Soomaaliyeed ayaa si isdaba joog ah weli uga socda magaalada London. Caawana xafladan waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka oo loo yaqaano Caawiye. Xafladiina waxay u dhacday sida tan.
Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan barnaamij ay qabanqaabiyeen gabdho Soomaaliyeed ee urura oo la yidhaahdo Golaha Caawiye. Waxay ugu talagaleen maadaama ay ururka Olombigada Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen tartanka lagu qabanayo London, loona sameeyey xaflado aada u fara badan, ayay waxay ka mid tahay xafladihii muddada dheer soo socday.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta isugu timi, aniga oo ku hadlaya magaca Golaha Caawiye ee Haweenka Soomaaliyeed oo aan ugu talagalnay caawa xafladan sharafta leh dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan Olombikada, wiilkeena iyo gabadha Samsam iyo Maxamed oo aan kusoo dhaweynayno. Soo dhawaada. Sida quruxda badan oo aad nooga qayb gasheen Olombikada aad ayaan ugu faraxsannahay. Sida wanaagsan oo aad ummadda Soomaaliyeed ugu dhiirigeliseen kasoo qaybgalka Olombikada adduunka, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo iyo kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum.
Xafladan quruxda badan gabdhaha walaalaha ee Caawiye ay caawa u dhigeen dhallinyarada Olombikada iyo maamulkaba, horta marka ugu horeysa waan u hambalyeynayaa. Midda kale, sidoo kaleeto waxaan u hambalyeynayaa labada cayaartooy Zamzam iyo Maxamed, qaybtii wanaagsan ay ka qaateen maaragtay cayaarihii ay ka qayb galeen. Haddii aan nahay reer London, yani waxaa hubaala, yani aan lama iloobaan ah walaalahood siday usoo dhaweynaya xafladaha isdabajoogga ah sida weyn ay ugu qabteen. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, waadna mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa gogoshan quruxda badan iyo jawigan wanaagsan. Intaa kadib, runtii wax laga sheekeyn karo oo in yar lagu soo koobi karo maaha. Labada ciyaartoy aad arkaysaan ka qayb galay ciyaaraha Olimbikada adduunka, runtii aada aragteen iyagoo tartamaya keliya maaha, intaa juhdiga ay soo mareen iyo dadaalka ay soo mareen.
Cayaartooyda ma u samaynaysiin fundraising oo aad ku xaraynaysiin meelaha looga baahan yahay? 50,000, 70,000 oo ku baxday, 50,000, 70,000 xaflada ku baxday, laakiin jirkooda ha ku baxday. Markaasaa wax tarayna anaga. Waa mahadsantiin, intaas waa soo istaagay. Asalaamu calaykum.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta, haweenka sharafta leh ee soo qabanqaabiyey caawa xafladdan sharafta leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo halkan caawa noo jooga, orodyahanintii Soomaaliyeed ee calanka noo qaaday Samsam iyo Maxamed, iyo dhammaan bahda isboortiga Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladdan sharafta leh. Dhammaantiin yani waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah ururkeennoo hirgala wuxuu noqon doonaa future-ka wiilkaa iyo gabadhaa ka soo qaybgeli doono inay qaadaan insha Allah. Annagaa maalgelinayna haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Awalan waxaa mahadda Ilaahay isku ay keenay caawa. Midda labaad, waxaan rabaa mahad inaan u celiyo gabdhihii golaha Caawiye oo marti sharafay gogoshaan goglay u goglayna maaragta munaasabadda ku saabsan sii dhoweynta iyo soo dhoweynta wiilal dadkii ka soo qayb galay Olombikada. Midda labaad, waxaan rabaa inaan hambalyo u diro labada ciyaartooy Zamzam iyo Maxamed, representationka iyo waddanka ay mataleen iyo calanka ay keeneen. Aad iyo aad baan maaragta ugu hambalyeynayaa.
Caawiye kelmad culus waaye, u fiirsada haddaba. Marka isboortiga soo gasheen, marka isboortiga caawinaad buu idinkaga baahan yahay.
Waxaan aad hambalyo usoo jeedinayaa guddigii oo hogaaminayay walaalkayga Baarajab, ciyaartooydii iyo madaxdii sharafta lahayd oo nooga yimid Soomaaliya.
Inaan halkan ka mahadceliyo golaha Caawiye ee haweenka Soomaaliyeed ee noo sameeyey xafladdan, anoo ku hadlayo magaca guddoomiyaha Olympica Soomaaliya oo runtii halkan ka tegey. Runtii aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa u malaynayaa wasankeyga waa ziyaaday, ya ilaa iyo 5 kiilo ay igu ziyaaday markaan imid Ingiriiska. Waxaan isdhahay caataa noqonaysaa, laakiin maalin kasta xaflad, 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 cunto, wasankeena ku ziyaado.